Atletico Madrid oo tartanka Champions League ka ciribtirtay naadiga Inter Milan, kooxda walaalaha oo guul ku furatay tartanka Ramadan Cup, kooxaha Almustaqiim iyo Shimiteerka oo kalabta wada ciyaaraya, iyo tartanka kooxaha yaryarka ah oo kalabta furmaya. Muuqaalkan ayaa kusoo goobi doonaa ee soo dhowow, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share kare, sidoo kale kusoo biir barteeda TikTok oo follow soo dheh, tiro saddex jeer iyo ka badan ii taawo calaamada copy link. Mahadsanid. Kooxda Atletico de Madrid ayaa usoo gudubtay wareegga sideedda tartanka Champions League kadib guul soo labasho ah oo ay ka gaartay naadiga Inter Milan, kaasoo waqti dambena ay rigooryaal kaga saartay tartanka. Ciyaar la isku rafaaday oo 30 daqiiqo oo dheeraad ah lagu daray ayaa ay Atletico de Madrid ku xaqiiqsatay booskeeda wareegga sideedda, iyagoo dhammaystiray sideedda naadi oo Jimcaha loo sameyn doono isku aadka lagu qaban doono magaalada Nyon ee wadanka Switzerland. Labada kooxood oo lugtii hore ee garoonka San Siro ee wadanka Talyaaniga kusoo kala baxay gooli waxba oo ay ku badisay Inter Milan ayaa isla yimid garoonka Wanda Metropolitano, waxaana gool la hormartay Inter Milan oo daqiiqadii 33aad hogaanka u dhiibay Dimarco oo dhaliyay gool qurux badan. Laakiin 2 daqiiqadood kadib ayaa Atletico Madrid keentay goolka barbaraha ee ciyaarta oo uu saxiixay Antoine Griezmann. Goolkaas ayaana laga soo hubiyey aaladda VAR kadib markii ay doodeen ciyaartoyda Inter Milan oo offside ku sheegay. Daqiiqadii 87aad ayay Atletico Madrid keentay goolka labaad oo uu u dhaliyay Memphis Depay oo bedel kusoo galay, kaas oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool, waxaana natiijada labada lugood ee labada kooxood ay sidaasi ku noqotay barbaro 2-2 ah. 30 daqiiqadood oo dheeraad ah ayaa lagu daray ciyaarta, waxaana labada kooxood ay awoodi waayeen inay goolal ay isaga dhaliyaan, inkastoo ay fursado badan ay labada dhinac ay heleen. Rigoorayaal loo dhigay ayay Atletico ku badisay 3-2, iyadoo Lautaro Martinez uu khasaariyey rigoorihii ugu dambeeyey ee naadigiisa oo uu cirka ku toogtay, halka goolahaya Jan Oblak uu kubadda ka badbaadiyey xidigaha Alexis Sanchez iyo Davy Klaassen. Dhinaca kale, waxaa si xiise leh kaga socda garoonka salaxa ah ee Kulmis tartanka Ramadaan Cup 2024 oo lagu maamuusayo bisha Ramadaan, waxaana shalay kulankii saddexaad ee tartanka wada ciyaaray kooxaha walaalaha iyo Xabadafad oo ku jira gruupka B. Labada kooxood waxay soo bandhigeen kubad loo riyaaqay oo ay ku qanceen jamaahiirtii kusoo xadirtay garoonka ee u kala sacabdumayay labada kooxood. Naadiga walaalaha oo sanadkii hore ku hartay wareegga 16-ka ayaa sanadkan kusoo gashay weji ka duwan kii hore iyo awood ka badan. Isbedel weyn oo dhanka ciyaartoyda ah ayaana sanadkan kooxda ka muuqda. Dhinaca kale, kooxda Xabadafad oo sanadkan ku cusub tartanka ayaa la soo baxday awood aan la xaqiri karin, iyagoo soo bandhigay ciyaar ay ku qanceen taageerayaasha u sacabdumayay. Labada kooxood ayaa shalay isku helay jaanisyo badan oo goolo loo bedeli karay, waxaana jaanisyada ugu badan ee la khasaariye heshay kooxda Xabadafad oo sanadkan tartanka ku cusub. Si kastaba, kulankii xiisaha lahaa ee shalay dhex maray kooxaha walaalaha iyo Xabadafad ayaa waqtigii loogu talagalay wuxuu kusoo dhammaaday 5 gool iyo 2 oo ay ku adkaatay kooxda walaalaha oo guul ku furatay gruupka B. Dhinaca kale, waxaa kalabta kulanka afraad ee tartanka ahna kulanka labaad ee gruupka B ku wada ciyaaraya garoonka salaxa ah ee Kulmis xaafadda Sarta Koofiga ee degmada Kaaraan kooxaha Almustaqiim iyo Shimiteerka. Kulankan ayaa ah mid aad u xiiso badan. Kooxda Almustaqiim oo ah kooxdii sanadkii hore timid faynalaha tartanka lagana qaaday ayaa kulankan doonaysa inay guul ku furato si mar kale ay u gaarto faynalka kuna guulaysato markii ugu horeysay. Dhinaca kale, kooxda Shimiteerka oo sanadkan ku cusub tartanka, kulanka kalabtana usoo galaysa masaafo degmo ka degmo ah, ayaa doonaysa inay guul ku furato sanadkeeda iyo kulankeeda ugu horeeya ee gruupka B, si ay dhammaan kooxaha kale ee ka qaybgalaya tartanka u tusto awoodeeda, si gaar ah kooxaha ay iskuruubka yihiin. Kulankan la wada sugayo ayaa kalabta bilaaban doona 4ta iyo qadar 30 daqiiqo ama 10 saac bar galabnimo. Dhinaca kale, waxaa kalabta furmaya tartanka kooxaha yararka ah, kaas oo ah mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha sanadkan nasiib ku yeeshay inay tartanka ay ciyaaraan. Furitaanka tartanka waxaa kalabta wada ciyaari doono 3da ama 9-ka saac galabnimo kooxaha FC Cooska iyo kooxda Xurnimo oo ku jira gruupka A, kana mid ah kooxaha ka qaybgalaya tartanka. Tartanka kooxaha yararka ah ayaa sanadkan ah mid aad u xiiso badan, waana sanadkii ugu horeeyay oo koob noocaan ah loo qabto kooxaha yararka ah si loo soo saaro ciyaartoy da'yar ah oo leh hibo kubadeed, waxaana xusid mudan in tartanka lagu bixin doono abaalmarin kala duwan.